Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay si kafool kafoola waxa uu la kulmay maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa waxa uu la kulankiisaasi maxaabiista ka dambeeyey si uu wax uga ogaado xaaladda maxaabiista ku xidhan xabsiga iyo xoogagaalu noqoshada xaaladda guud ee xabsiga Burco oo ah xabsiga labaad ee ugu weyn Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa qaabilay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Jaamac Baade, waxaana ay salaan sharaf ka qaateen qaybo ka mida ciidanka asluubta.
Sacaadatu wasiir, kusoo dhawow cutub ka tirsan ciidanka asluubta, gaar ahaan gobolka Togdheer ee xabsiga Burco. Kusoo dhawow.
Taliyaha ciidanka asluubta Jaamac Baade ayaa hadallo kooban oo soo dhoweyn ah ku qaabilay wasiirka iyo xubnaha la socda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan saaka waxaan noogu yimaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno la socday oo ka mida wasaaradda. Annagoo ah ciidankii asluubta ee gobolka Togdheer ama taliya qaybta gobolka Togdheer ee ciidanka asluubta, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Wasiir, ku soo dhowaada xabsiga Burco ee gobolka Togdheer. Wixii howlana haddii Ilahay idmo ee riboodana waxaanu kugu soo gudbin doonaa iyadoo qoraala iyo iyadoo oralaba kugu soo gudbin doonaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa ka xog warramay ujeeddada socdaalkooda, isagoo fariin u diray cid kasta inay ogaato lana joogteeyo ka warhaynta maxaabiista.
Waxaan idinku soo marray kormeer si aan u gudano waajibka Ilaahayna saaray oo ah waxaa haysaan xubintii shaqadii ugu muhiimsanayd. Dembi kasta oo ka dhaca waddanka marka uu soo maro processkii cadaaladda, waxa uu ku dambeeyaa ee hayaa waa idinka. Waa mas-uuliyad culus oo aad u adag runtii. Qof xorriyaddiisa laga soo qaaday waa idin meel ku xidhaysaan. Waxay naga saaran mas-uuliyad inaynu hubino marka hore inay helaan cadaalad, mar labaadkana inay caafimaadkoodu ay taam yihiin, mar saddexaadka meesha ay seexanayaan joogayaan. Haddii uu dembi galay, weli xorriyaddiisii iyo dadnimadiisii iyo insaannimadiisii buu leeyahay. Marka waa waajib naga saaran. Waxaanu bilownay annagoo bahda cadaaladda ballaadhana oo iminka groupka ay kusii maqan yihiin dhinaca ay usii gudbeen Cerigaabo. Waxaanu soo marray dhinaca galbeedka gobol kastoonu soo marrana. Waxaanu soo maraynay qaybaha kala duwan sida maxkamadaha, qaybta xeer ilaalinta, wasaaradda iyo xabsiyada. Marka xabsiyadu waxaad moodaa in culayskii ugu faraha badnaa juhdiga marka qaranku uu geliyey qofka dambiilaha lasoo qabto halka la keenaa waa halkan. Halkan waxaad moodaa marka in la iloobay dadka ku xidhan jeelasha. Dad baa jira, dad waa muddo yar bay xidhaadaan, cadaalad markay helaan way baxaan, dadna waxay xabsi dhaadhe bay qaataan. Qof laga xidhay hawadii oo cadaaladii laga xidhay oo xorriyaddii laga xidhay, waxaa waajiba maadaama qaran ahaanna aanaynu u lahayn awood aynu meel fiican oo lagu ilaaliya aanay jirin meelaha qaarkood. Waxaan caalamka iyo mujtamaca reer Somaliland markastay joogaanba waxaan jecelahay inaad soo booqataan maxaabiista.
Intaasi kadib wasiirka ayaa booqday xarunta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer, waxaana uu halkaasi warbixin kaga dhegaystay suduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer oo ay hareere fadhiyeen shaqaalaha wasaaradda cadaaladda.
Kadib xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka gobolka Togdheer wuu dhisan yahay, waanu qalabaysan yahay sida aad aragtaan, waxaana uu fuliyaa dhammaan adeegyada looga baahan yahay cadaaladeed ee gobolka Togdheer iyo degmooyinka hoos yimaada ayuu fuliyaa, sida booqashooyinka xabsiyada oo kale, sida waxa weeye maxaabiista muddo dhaafkooda ilaalintooda oo kale.
Wasiirka ayaa dhankiisa ka warramay shaqada adag ee wasaaradda cadaaladda, loona baahan yahay buu yidhi in la hubiyo lana sugo xaqa iyo xuquuqda maxaabiista.
Kala duwan inaanu maanta idinla fadhino wasaarad ahaan oonu jecel lahay inaan warbixin idinka helno ku saabsan bal gobolkan Togdheer cadaaladdiisu halkay marayaan. Waa ku mahadsantahay agaasime warbixintaa taftiran siisay. Qarankan waxaa uga mas-uul tihiin in la sugo cadaaladda. Wasaarad ahaan waxay naga wakiil lahay inaynu baaq dheer ku gaarsiino baahiyahooda, inay cadaaladdu sugnaatay, inay mujtamacii garsoor ka heleen, in la gaarsiiyey, inagoo ku xisaabtamayna itaalkeenna iyo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland dhaqaalaheedu intuu leegyahay oonu jecel lahay inaynu isku xisaabtano.
Sidoo kalena waxa uu wasiirkan cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare fariin nasteexa iyo waano ah u diray ciidamada booliska.
Inagoo ka duulina wada shaqaynta bahda cadaaladda, hadday noqoto guud ahaanba booliska iyo ciidamada asluubta iyo maxkamadaha, garsoorada, wasaaradda awqaafta, wada shaqaynta waa muhiim. Waxay ku guuleysteen maanta Jeelashii in laga joojiyo jaadkii u geli jiray, balse taliyayaasha qaarkood go-aan adag bay ka qaateen in xataa askarta ilaalinaysa ee maxaabiistu inaanay jaadka aan lagu arkin. Waxaan xusayaa in Cabdilaahi Fadal, taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland boolisku, inuu go-aan adag ka soo saaray markii wasiirka ku-xigeenka wasaaradda gudaha aanu baaq soo wada saaray ahaa in askariga labisan ay ka mamnuuc tahay inuu jaad cuno xilliga uu shaqadiisa dhamaysto. Xor buu yahay, laakiin haybaddii qarannimo ee ciidan si ay usoo noqoto waa inaynu iska ilaalinaa qof dareyskiisadan oo labisan oo jaad suuqa la maraya ma cunaya. Waxaaga qarso, meeshaada dhigo, hadhow tani waqtigaa firaaqaa tahay waa lagu ogolyahay, xorriyadaada iska taa. Haddaad dayn karayso qaran ahaan way ku fiican tahay, waa kuu sharaf. Haddiise bilowda ka adkaatay, inta aad xidhan tahay dareyska, sharaftii qaranka ummaddaad huwan tahay. Ceeb bay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in qof labiskiisita oo suuqa maraya oo afka kula jira jaad ama laalaadsanaya. Fadlan waxaan leenahay aynu qaran u ekaano. Mar labaad baan bilo ku celinaa, amar buu ka soo saaray taliyaha boolisku, tixgeliya.
Tan iyo xilligii la magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare, waxa uu si habsami ah uga howlgelayay hagaajinta iyo dhaqaajinta howlaha cadaaladda Somaliland, isagoo kaashanaya guddiga sare ee cadaaladda. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.